Markana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero Axmed Faarax Maxamuud oo ku hadli doona magaca aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo diyaarinay in yar oo ah bulshada Ingiriiska fikradaha ay qabaan oo isku raacsan yihiin ayaanu soo ururinay, annagoo ah rag aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska. Raggaas waxaa ka mid ah anigoo Axmed Faaraxa, Axmed Geele, Burhaan Cilmi Firig, Cabdiweli Maxamuud Gurey, Cabdiraxmaan Yaanyuur, Axmed Sheikh, former ambassador ahaa, Xooshow oo ah ninka waxaan malaynayaa hadalka qaybinaya, Bashiir Bootaan, Dhegaweyne iyo Xildhibaan oo ah nin dhowr buug qoray oo buuggaanu ka mid yahay. Bulshada Soomaaliyeed ee degan Boqortooyada Midaysan ee Ingiriiska waxay si buuxda oo kal iyo laaba u taageerayaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Qodobka labaad, nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa had walba, khaasatan meel kasta oo aan maamul ka dhisnayn in laga dhiso maamul wanaagsan. Waa qodobada ugu wanaagsan oo muxuu ahaa dowladda ku hirgeli. Qodobka saddexaad, waxaanu aada u soo dhaweynaynaa tallaabadii la qaaday, tallaabadii laga qaaday dhismaha ciidamada qaran ee Soomaaliyeed, boolis iyo milatarba, taas oo lagama maarmaan u ah isu soo dhowaanta, isafgaradka iyo iskaashiga ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan ciidan jirin oo nabadgelyo jirin, wax la dhisi karo iyo wax socon karaa ma jiraan. Waxa weeyaan waxay noqonayaan ummad iswada haysata, nin waliba xoogaa ciidan leeyahay, markaa dhibaato weyn ayay. Waxaan soo jeedinaynaa oo ku boorinaynaa in la adkeeyo ciidankaas lana taageero in ciidan Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, madaxweynaha waxaan soo jeedinaynaa inuu mar walba muujiyo isafgarad, debacsanaan iyo walaaltinimo naxariisi ku dheehan tahay hawl kasta oo uu qabanayo, gaar ahaan dhinaca warfaafinta, jaraa'idka iyo shirarkaba, si sifooyinkaasi ay ugu noqdaan tilmaamo xubnaha kale ee dowladda oo dowladdu xubnaha kale dowladdu ay kaga daydaan dabacsanaanta iyo isu soo dhawaantaas. Qodobka afraad, waxaanu ka digaynaa qalabka warbaahinta ee ku howlan diradirada, beenkasheega iyo iska horkeenidda ummadda Soomaaliyeed. Waxaanuna ku talinaynaa in la abuuro warbaahin qaran, ama radio ha noqoto, TV khaasa, kuwaas oo si run ah ummadda Soomaaliyeed wax ugu sheega oo xaqaa'iqa iyo dhismaha iyo isu soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed ka hadla. Qodobka shanaad, idinku dheerna waa sagaal qodob. Soomaalida dantoodana ku hogaamiyo. Qodobka shanaad, Soomaalidu ku nool qurbaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay si buuxda, si hagar bax leh isu garab taagaan una taageeraan dowladda federaaliga ee Soomaaliya si ay u dhammaystirto xilalka culus oo ay dhabarka u ridatay.
Qodobka shanaad, waxaanu u soo jeedinaynaa dowladda federaaliga Soomaaliya inay wasiiradeeda iyo xubnaha kale ee howlwadeennada ka noqonaya dowladda inay ka dhex xulato baarlamanka gudihiisa iyo dabadiisaba, ee aanay ku koobin ragga xaydaantay isku xaydaamay iyaga keliya inay noqdaan howlwadeennadii dowladda ama wasiiradii ee laga soo bannaankana laga xuli karo. Qodobka toddobaad, waxaan kaloo u soo jeedinaynaa dowladda heshiisiin, isafgarad iyo kalsooni in laga dhex abuuro bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaad moodaa hadallada waddanka socda ama meelo badan oo anigu dad badan waxay leeyihiin dowlad waa la dhisay, laakiin heshiisiintii ayaa dib heshiisiintii beelaha iyo waxbaa weli yara dhiman. Marka in iyadana laysku dayo sidii loo sii wadi lahaa howlaha. Inkastoo dowladdu horeyba ay isugu daydo, guddiya la sameeyey, maaqan meelay marayaan, laakiin waa in la sii wado hawshaas baanu sii boorinaya. Waxaan kaloo u soo jeeday kula talin lahay in ay u xil saarto dowladdu aqoon-yahano ku xeel dheer dhaqaalaha si ay uga hawl galaan ulana kulmaan deeqbixiyayaasha dowladda iyo hay'adaba, gaar ahaan shirka dhowaan lagu qaban doono Rome, waddanka Talyaaniga. Dad xirfad u leh iyo aqoon gaara xagga dhaqaalaha iyo sida loo xudxuto amase sida soliciting Soomaaliya waxa lagu yani sida loola macaamilo oo wax looga heli karo deeqbixiyayaasha dibadda, dowlado iyo hay'adaba, in loo xulo raggaas ayaanu kaloo kula talinayna.
Gudbiyey tala soo jeedintaasi ay ka fadhiisteen aqoon-yahanada kana dambeysay kulankii aqoon-yahanada ee ka dhacay London.